Waxay rabaan inay private-ka ka shaqeeyaan halkan, 600, 700 oo dollar ka qaataan, lacagta dowladdana ka qaadaan, halkoodana kafeega ku cabaan, iskuulladuna sidaa u fadhiyaan. Madaxweyne, waan joojinay mushaharkaas. Waxaanu 69-ka macallin u joojinay, wasaaradda la kaashanay, inaannu tuulo tuulo u tagno iskuullada xidhan, macallimiinta shahaadooyin kalena insha Allahu tacaala aanu maaragtay ku bedelno, loogu bedelo. Sidaad og tahay, madaxweyne, waxaa layfula xantii ma mooga. Macallimiinta hadda aanu ka qaadanay federaalka waxa weeyaan markay imtixaanka galeen waxay ka soo galeen iskuullo private ah iyo kuwo public-gaba way ka soo galeen. Mid walibana sidiisii buu uga shaqaynayey, laakiin waxa sharci ah oo shuruud ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtaa macallin kasta inuu dhigayo iskuul public ah, wasaaradda waxbarashaduna ay ku og tahay. Ma aha iskuul private ah. Halkii tababare waxaa laga bixinayay 800 saddexdii bilood ee lagu jiray fasaxa, taasoo la rabo in lasoo tayeeyo iskuullada dowladda. Maadaamay sidaa tahay, waxaan sharci adag ku qaadanay aniga iyo tiimka wasaaradda, wasiirkuna nagu hogaaminayo, in macallin kasta uu ka shaqaynayo public iskuul wasaaraddu maamusho. Iyada oo taa wax badan falcelin badan macallimiintu ka sameeyeen, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Waxaan, madaxweyne, halkan ugaga faa'iidaysanayaa macallimiinteenna dowladduna siiso maanta iskuulladeenna xidhan ee bannaanka. Dadkii way soo guurayaan, waxay uga soo guurayaan magaalooyinkii macallimiin la'aan. Inay macallimiintu ku khasban yihiin oo shuruud ay ku tahay oo dowladda federaalka iyo dowladdeennuba ku khasabtay oo sharci ah inuu macallinku meesha wasaaraddu ku qorto ee weliba public-ga iskuulladu dowladdu leeyihiin uu ka shaqaynayo. Maanta waa kaa madaxweynaheeniina hor fadhiya. Ma aha wax agaasimuhu sharcigu ka keenay, ma aha wax uu wasiirku keenay. Macallinka nala siiyey waxaana loo siiyey inuu baahi jirta uu daboolo. Qaar baa u baxay iyagoo macallimiin noo ah, madaxweyne, u baxay scholarship oo dibadda jira, rabana inuu mushaharkii sidii ku socdo. Iskuulladiina waa xidhan yihiin. Waxaan, madaxweyne, soo booqday hal iskuul oo form 1 iyo form 2 ka kooban secondary-giisu oo hal macallin dhigayo. 24-kii maadaba hal macallin baa dhigaya. Waxaa ila socday wasiir Xijaar. Gacantaa idaashay buu yidhi. Form 1-kiina 12-kii maado u dhigaya, form 2-giina wuxuu u dhigayaa 12-kii maado. Hal macallinoo nasinayaa ma jirin. Wuxuu macallinkaas codsaday inaan u geeyo solar iyo printer si uu hand carruurta u siiyo, u printer gareeyo oo gacantiisa u nasato. Macallinkii macallinkaa nasin lahaa se 5 bilood ayuu joogaa magaalada Muqdisho oo diiday inuu shaqadii soo galo, lacagtii federaalkana uu ku qaadanayay. Horta maanta macallimiinay waxayna kala reebaya wakaa madaxweynihii. Farduus ma soo dhejinin sharci gaara. Macallin kasta, wasiirkiina waa kaa fadhiya waxbarashadu, macallin kasta iskuulka looga baahan yahay. Waxaa xidhan, madaxweyne, iskuullo badan, 42 iskuul baa xidhan. 42-daa iskuulee xidhan waxay u xidhan yihiin baahi macallin. Baahidaa macallimiin 69 macallin baa diiday inay galaan iskuulladaas oo tagaan, mana la rabo wax tuula inay ka shaqeeyaan. Waxay rabaan inay private-ka ka shaqeeyaan halkan, 600, 700 oo dollar ka qaataan, lacagta dowladdana ka qaadaan, halkoodana kafeega ku cabaan, iskuulladuna sidaa u fadhiyaan. Maanta markaa waxaan maamulayaasha rajaynayaa inay fariintaa ay gaadhi doonto, inayna ahayn qaar badan baa kuu soo socday oo rabay inay iyagoo group-a kuu yimaadaan, social mediada wax ku qoray oo leh muxuu ahay waana la dulmiyey. Yaa wax dulmiyey? Macallinka labada sano macallinka ah ee mushaharka qaadanaya, ee halkan Laascaanoodna mid kale ka qaadanaya, ee one day iskuulkii lagu qoray aan tegin, ee one day aan shaqaynin, iyo wasaaradda iskaa wax u qabsa ku shaqaynaysa ee maalin walba socota. Maanta madaxweynahayna kala saari doona biidni Illaahi tacaala. Macallin kastana waxaan ka rajaynayaa, madaxweyne, waan joojinay mushaharkaas. Waxaanu 69-ka macallin u joojinay, wasaaradda la kaashanay, inaannu tuulo tuulo u tagno iskuullada xidhan, macallimiinta shahaadooyin kalena insha Allahu tacaala aanu maaragtay ku bedelno, loogu bedelo, oo aanu tuulo kasta iyo degmo kasta ka soo qaadno laba saddex macallin intay ka gaadho 69-ka macallin aanu iskuulladaa furno haddii Ilaahay idmo. Dowladda federaalka ah qaybta macallimiintuna way naga ogolaadeen inaannu iskuulladaa u furno, laydhka u shidno insha Allahu tacaala. Macallimiin kuwa sii xidhmaya, macallimiin yaraantu ka jirto iyo kuwaaba aanu muxuu ahayey macallimiinta aanu geyno. Taas markaa arrinka macallimiinta oo aad u soo noqnoqday, oo aad maqaaxyaha loogaga shaaho, oo aad muxuu ahaayey laysugu naloogu aflagaadeeyo, maantay qeexan tahay oo wasiiradeenni, madaxweynaheenni iyo wasiiradii iyo dowladdeenni fadhidaa. Marka macallimiinay, maanta waxaan u malaynayaa waynu kala baxnay insha Allah. Ciyaalku waxay dhihi jireen kala bax bannaanku ku yaallaa.